Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn xogihii ugu dambeey dagaaladii qaraar ee ka dhacay gobolka Awdal, khasaaraha ka dhashay, faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya degmada Lughaye iyo deegaanada hoostaga oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda xilli saacadihii lasoo dhaafa laga dareemay gobolka Awdal, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay xaalad kacsanaana, khasaaraha ka dhashay, dhaawacyada loo gudbiyey dhanka Jabuuti, khasaaraha dhimashada ee soo gaara darafyadii dagaalamay, kaalinta ciidanka Somaliland iyo xaalka guud ee maanta ayaan soo koobaya. Deegaanka lagu magacaabo Osoli, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan sidoo kale in iminka uu ka socdo dagaal xooggan, kaasoo markaasi daba socda dagaaladii shalay ka dhacay aagga Lughaye. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa gurmadyada soo kala gaara darafyada. Masar oo laga cabsi qabo weerar burburin inay ku qaado biyo-xireenka dalka Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay buuxinayso aagag hor leh, taasoo lagu sheegay biyo-xireen cusub. Dowladda Masar ayaa la sheegay markaan inay ficil uga jawaabayso dhammaan tallaabooyinkaasi. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo siyaasadeed xalay, shalay iyo maalintii ka horreysaba ka waday gudaha magaalada Hargeysa, xogta xaqiijinaysa culayska ka yimid cadaadiska gobollada darafyada, kulankii uu la yeeshay Fahiimo Quuje, fariintii uu halkaasi ka diray iyo sidoo kale mowqifkiisa ku wajahan maamulka Waqooyi Bari ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan mar kale. Waa 23-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhowaad.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan iskana soo horjeeda ayaa saacadihii lasoo dhaafo laga dareemaya degmada Lughay, deegaanada hoostaga ee gobolka Awdal, xilli weli aanay degin xaaladda amni ee deegaankaas kadib dagaallo qaraar oo shalay halkaasi ka dhacay dhowr goobood. Dagaaladii shalay ayaa la sheegay inay ku dhex mareen ciidamo maleeshiyaad oo kala taabacsan dhinacyada Ciise Gadabiirsi, iyadoo iska horimaadyadu ay gaareen meelo kala duwan oo ka tirsan deegaano fogfog oo la sheegay ku dhowaad 20 kilomitir inay u jiraan magaalada Lughaye. Xoogga dagaalka iyo baaxadda goobihii uu ka dhacay ayaana sare u qaada walaaca laga qabo in xaaladdu mar kale isku beddesho dagaal ballaaran. Wararka laga helaya deegaanka waxay sheegayaan in khasaaraha dhimashada uu sii kordhayo, halka tirada dhaawacyada la sheegay in loo kala qaado goobo caafimaad iyo deegaano kala duwan si loogu dabiibo, inkastoo weli aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo kala gaaray. Balse dadka deegaanka waxay tilmaamayaan in dagaalku uu sababay dhimashadii ugu badneed abid intii dagaalkan uu socday soo kala gaara darafyada. Goobihii lagu dagaalamay ayaa weli laga dareemaya raadadka iska horimaadyada, iyadoo sidoo kale dadka deegaanku ay muujinayaan walaac ku saabsan soo labakaclaynta xiisadda. Shacabka ayaa wajahaya cabsi xooggan, walaac ayaa laga qabaa in dagaalku mar kale laba qarxo. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolkan ayaa sheegaya in Somaliland ciidamo xooggan ay geysay aagaggii lagu dagaalamay. Dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland ayaana ku soo beegmay xilli labada dhinac ee dagaalamay ay iyaguna wadaan guluf dagaal iyo abaabul isku gurmasho ah, taasoo sii xoojinaysa walaaca laga qabo in xaaladdu ay ka gudubto iska horimaad kooban. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkan uu saameyn ku yeesho guud ahaan nabadgelyada isku socodka darafyada Jabuuti, Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in gurmidyo ciidan ay gaareen dhinacyada dagaalamay.
iyadoo ciidamo dheeraada lagu daabulayo aagaga sida la sheegay xiisaddu ay ka taaganta. Qaar ka mid a salaadiinta oo qadka telefoonka kula hadlay ayaa noo xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay halkaasi ay soo gaareen gurmadyo. Dhaqdhaqaaqan ayay ku sheegeen inuu sii kordhiyey khatarta laga cabsi qabo inay kordhaan iska horimaadyadu goobihii lagu dagaalamay. Xaaladda Lughaye ayaa la sheegay inay hadda marayso marxalad hubanti la'aan, iyadoo indhaha lagu hayo isbeddelka ku imaan kara gurmadyada soo kala gaaray. Shacabka deegaanka xiisaddu saamaysay ayaana wajahaya cabsi, hubanti la'aan, waxaana sii kordhaya baaqyada ku aadan in dhinacyadu ay joojiyaan abaabulka militari, isla markaana la helo waddo nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda iska horimaadka isku beddesha guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, deegaanka lagu magacaabo Osoli oo isna ka tirsan Awdal, wararka iminka ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in halkaasi mar kale uu ka qarxay dagaal. Xaaladda deegaankuna ay tahay mid kacsan. Dagaalkan ayaa daba socda dagaaladii hore. Iska horimaad cusub ayaa la sheegay inuu ka dhacay qaybo ka mid a deegaankaasi, kaasoo sababay sida la sheegay culays amni. Osoli waxay ku taallaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana deegaankan sida la sheegay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa deegaanada la isku fara saaray. Ilaha deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalkan cusub uu si gaar uga socdo aaggaas, welina aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Dagaalkan ayay ku sheegeen inuu daba socdo dagaaladii hore. Walaac ayay shacabku muujinayaan xilli horey loo sheegay in dhinacyada deegaanka lagu heshiisiinayo joojinta colaadan kulankii Geeris. Warbixinada warbaahintu tebisa ayaa sidoo kale muujinaya inay suurtagal tahay in xiisaddan ay saameyn ku yeelato dagaaladii hore oo dhinacyo kale ay ku biiraan. Intaas waa gobolka Awdal iyo xogtii ugu dambaysay guud ahaanba. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa kulamo ka wada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in kulamadan ay qeyb ka yihiin qorshe siyaasadeed oo loogu talagalay in wadatashi la geliyo dhammaan darafyada culaysku ka taagan yahay, iyadoo kulankii ugu dambeeshana lagu soo gabagabeeye lagu sheegay inuu dhex maray Fahiimo Quujo dhowaan ka goosata Waqooyi Bari iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kulankaasoo ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan xaluhelitaanka culayska darafyada iyo sidoo kale cadaadiska jira, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in madaxweynuhu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo aragtida lagu wajahayo Waqooyi Bari oo ay ka soo goosatay markaasi Fahiimo Quuje, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda ajandaheeda ayuu ku sheegay madaxweynuhu inay tahay nabad, shacabka Somaliland inay ku wada noolaadaan, taasuu ku muujiyey in muhiimad gaar la siinayo isbeddelka. Kulankaas ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray isbedelada ku saabsan fariimaha Fahiima, wuxuuna sidoo kale xaqiijiyey in markii loo dhaariyey xukuumadda mudnaanta koowaad uu siiyey ilaalinta nabad, waa siduu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wajahaya cadaadis xooggan oo gudaha ah, taasoo muujinaysa isbeddel ku saabsan go'aan qaadashada siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kale tallaabooyinka darafyad. Taas ayaana muujinaysa mid suurtagal ka dhigaysa in madaxtooyadu markaan ay doonayso inay saamayn togan ku hogaamiso isbedelada dhacay. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladda Masar ayaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaado biyo xireenka Itoobiya, xilli xukuumadda Abiy la sheegay inay qorsheynayso isbeddel ku saabsan dhismaha aagag cusub. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay webiga Niil ee buluugga ah ka hirgelisa mar kale biyo xireen dhaamo muhiim ah oo waaweyn, kuwaas oo la sheegay In mashruucan uu yahay in marka laysku daro soo saarka uu samaynayo isbedelada ugu waaweyn ee dhalinta korontada, iyadoo 5700 megawatt la sheegay oo koronta in laga dhalinayo. Qorshahan wuxuu ku soo beegmay xilli Itoobiya ee si rasmi u howlgelisay biyo-xireenkii koowaad. Wasiirka biyaha iyo tamarta Itoobiya ayaa hore u sheegay in dalkiisa uusan cidna uga baahnayn ogolaanshiyo marka la doonayo in mashaariic biyo-xireen laga hirgeliyo dhulka iyo biyaha, sida uu hadalku dhigay. Arrintaas ayaa muujinaysa inay Addis Ababa weli ku adkaysanaysa mowqifkeeda ah inay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha Niilka ee buluugga. Dowladda Masar ayaa muddo dheer ka digaysay in mashaariicda waaweyn ee Itoobiya ay saameyn ku yeelan karaan saamiga biyaha ay ka hesho, iyadoo Qaahira arrinta Niilka u aragta mid si toosa ula xiriirta amniga qaranka ee dalka Itoobiya, waa amniga qaranka ee dalka Masar iyo sidoo kale nolosha malaayiin Masaariya. Dowladda Masar ayaa la filayaa inay qaado tallaabo cusub ay kaga jawaabayso waddooyinka diblomaasiyadeed, tallaabada militari, cadaadiska caalamiga ah, joojinta ama xoojinta iskaashiga ay la leedahay dalalka, iyadoona sida la sheegay si toosa xiriirka olola Itoobiya. Sida warbixinta lagu sheegay, saameynta dhaamamka cusub ee Abiy uu sameynayo ayaa si weyn ugu xiran ujeedooyinka loo dhisayo, habka loo maamulayo biyaha. Haddii dhaamamkaas sidoo kale inta badan loo adeegsado koronto ama dhalinta korontada, biyaha la sii daayo waxay sii mari karaan, ayay qabaan, nidaamka Niilka, taasoo ka dhigan inay saameyn ku yeelan karaan qulqulka biyaha. Hase yeeshee, haddii mashaariicdan ay qayb ka tahay ama loo isticmaalo waraabka ballaaran iyo kaydinta biyaha, waxaa sii kordhinaya walaaca laga qabo in qulqulka biyaha gaara dalalka hoose isbeddel weyn uu ku yimaado. Masar ayaa la sheegay inay muujinaysa markaan doorkeeda ku aadan inay dagaal uga jawaabaysa arrintaas, inkastoo weli aan la xaqiijin, taasoo loo arka tallaabo kale oo lagu xoojinayo isbeddelka siyaasadda. Wararka warbaahintu helayso waxay sidoo kale xaqiijinayaan inay jiraan isbeddello waaweyn, tallaabooyinka suurtagalka ka dhigaya natiijooyinka laga diiwaan geliyey, qodobada muhiimka ah iyo ajandayaasha miiska u saaran aragtida xukuumadda Masaariid. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Suudaan ayaa dhankeeda la sheegay in arrintan ay kaalin xoogan ku leedahay, qorshaheeduna uu yahay inay ka jawaabto dhammaan isbeddelada dhacay. Suudaan iyo Masar ayaa si isku mid ah u saameynaya biyo xireenka, waxaana sababta lagu sheegay in dowladda Suudaan oo hadda dagaallo xoogan ku jirta, culaysna wajahaysa, inay qayb ka tahay darafyada fariimahu ay gaareen. Waddanka Itoobiya ayaa gala marxalad cusub kala guur ah, soo gabagabaynta shirka wadatashiga, ajandaha cusub ee Abiy isbeddelka waddankaasi uu ku hogaaminayo ayaana lagu sheegay kuwo saameyn guud ku yeelanaya mustaqbalka iyo sidoo kale isbeddelka sidan xogta ku hayno. Waxaana suurtagala in dhammaan tallaabooyinka la qaada lagu qiimeeyo sida Abiy uu u doonayo markaan inuu u xoojiyo aragtidiisa siyaasadda. Dhowaan ayaa markii shirka Itoobiya lagu soo gabagabay lagu sheegay in lagu ansixiyo qodobo waaweyn, kuwaasoo wax ka beddelaya dastuurka, qaab hogaaminta madaxtooyada iyo sidoo kale aagaga muhiimka. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay isbeddel ballaaran oo Abiy uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo xukuumaddiisa guud ahaanba. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Hadda soo dhowaada.